Gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun oo maanta fariin u diray bulshada degmadaasi ayaa ugu baaqay inay kasoo qayb galaan ololaha nadaafadeed ee ka qabsoomi doona beritoole degmadaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dadweynaha ku nool degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Sayn la wada soconno, berri oo ku beegan 29-ka bisha waa maalintii loo asteeyey ololaha nadaafadda ee caasimadda Hargeysa ee sideedda degmo. Waxaan si gaara halkan baaq uga dirayaa dadweynaha ku nool degmada Macalin Haaruun qaybaheeda kala duwan inay berri u soo baxaan maalinta ololaha qashinka ee aynu ku nadiifinayno degmadeenna ama caasimadeenna. Sayn la wada soconno, dhammaan ololahaas waxau ka bilaabmayaa sideedda degmo. Degmooyinka waxay ku tartamayaan nadaafadda. Kolley waynu ogsoonahayo qashinka iyo maaragtay sanitationka iyo fayadhowr la-aantu mushkiladaha ay keento. Inagoo ogsoon inaynu nadaafadda ilaalinayno, waxaan maaragtay dadweynaha Macalin Haaruun ku baraarujinayaa inay berri toole isa soo abaabulaan, soo baxaan. Waxaan si gaara ula hadlayaa shirkadaha, dadweynaha, kii gaari haya iyo kii cagaf haya iyo maaragtay qofkii xooggiisa ku deeqayaaba inuu maaragtay yimaado. Waxaa la isugu imanayaa 5:30 subaxnimo xarunta degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa, halkaasoo maaragtay runtii aynu isku qaybin doono qaybaha kala duwane xaafadda, aagaga, suuqyada, xaafadaha dhexdooda, wadooyinka waaweyn. Runtii barnaamijkani waa barnaamij aad iyo aad u faa'iido badan oo maaragtay uu inagu hogaaminayo duqa caasimadda Hargeysa, oo runtii maaragtay amray inuu barnaamijka la joogteeyo. Ololahaasna maaragtay waxa uu noqon doonaa khamiis kasta bisha ugu dambaysa. Aad iyo aad waxaan u rajaynayaa in maaragtay ololaha beritoole ka dhici doona magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Macalin Haaruun, ay degmooyinkana runtii ku tartamayaan, inaynu maaragtay inagu runtii degmahaan maaragtay runtii ka muuqano. Dadweynaha maaragtay ku dhaqanna waxaan aad iyo aad uga wargelinayaa inay isu soo baxaan. Qalabkii iyo gaadiidkii iyo hawsha aynu ku qalabgelayna halkanaa laga dhaqaaqayaa xarunta degmada Macalin Haaruun. Waxaan rajaynayaa inaynu maaragtay nadiifino magaaladeenna, degmadeenna, sayn la wada soconno dee xashiishka.
Nimco Maxamed oo Cali, telefishinka Iftiin Somali TV.